Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga iyo qulubtaba ku xardhanaad baanu idiin salaanay. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa inaad ku soomaysaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhegtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu kaga hadlaynaa ama aynu ku eegaynaa, waxaa jira bulsho badan oo ka tirsan dadkeenna oo waxay aada ula cadilmaan ama dhibaata ay ka soo gaadhaa bisha barakaysan ee Ramadaan in xanuunka leeha gastritisku uu ku kaco. Xanuunkaas ayaa inta badan bisha Ramadaan waxay aada ula dhibaatoodaan inuu ku kaco. Qaar ka mida iyaga qudhoodu waxa ay sababeeyaan xilliga gaajada, markay gaajoonayaan ama xilliga maalintii inay dareemaan, qaar xilliga afurka inay dareemaan, qaarna xilliga habeenkii suxuurta, xataa habeenkii inaanay ka seexan oo xilligaa ay dareemaan. Bulshadani dad fara ku tirisa maaha, waa dad aada u fara badan, waa dad aynu odhan karno qof iyo laba maaha, waa dad u baahan in mowduuca xanuunkaas xilliyo badan laga hadlo, dhinacyo badan laga eego, dadka looga digo waxyaabaha ku kicinaya iyo wadiiqooyinka ugu fudud iyagoo guryahooda jooga ay heli karaan, ay kaga badbaadi karaan inay ku kacdo. Ayaa runtii in arrintaa xoogga la saaro waa mid muhiimadeeda. Dhammaan howlwadeennada caafimaadka, bahda caafimaadka iyo saraakiisha caafimaadkuba inay bulshada aad ay ula qaybsadaan cilmigooda iyo wacyigelintooda waa mid aynu ku dhiirigelinayno guud ahaan. Isla markaa dadkana waxaynu aada ugu dadaalaynaa inay weeleeyaan oo talooyinka caafimaadka, fariimaha caafimaadka ee quseeya qofkii dhibtiisa inuu weeleeyo oo waxa looga digayana iska taago oo ka joogsado, waxa markaa loo tilmaamayana uu sameeyo. Arrintaas ayaynu dabcan xoogga saari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aynu u nimaadno xanuunkan gastritiska oo ay waxyaabo badani sababaan. Asal ahaan waxyaabaha inta badan dhakhaatiirtu ay isku waafaqsan yihiin ee ugu badan ee sababa waa bacteria. Waxyaabaha kale ka qayb qaadan kara waa gaajada qudheeda. Waxaa kaloo ka qayb qaadan kara xanuunkan oo sababta qofku inuu isticmaalo waxyaabaha aashitada ama acidity-ga faraha badan inuu ka qayb qaato. Kuwaas ayaa inta badan xanuunkan ka qayb qaata inuu sababo oo qofka ku dhaco oo markaa dhibaatadan uu hantiyo. Haddaba waxaynu uga digaynaa bulshada aynu jecel nahay wanaagooda iyo caafimaadkoodaba inay sameeyaan iyagoo aada iskaga ilaalinaya inay ka taxadaraan in qofku uu ku afuro ama uu ku suxuurto. Waa dadka qaba, min fadlig halkaas ha qalas fahmina, dadka qaba xanuunka gaastarigu inay ku afuraan ama ay suxuurta qayb ka raaciyaan tufaaxa noocyadiisa kala duwan, weliba ka aan aada u bislaanin. Tufaaxu haddii uu aada u bislaado, acidity-giisa layahay malic acid hoos bay u dhacdaa, laakiin marba marka aanu bislaan ayay acidkaasu waxay tahay very concentrate oo way ka xoog badan tahay ama markaas way riban tahay oo concentrationkeeda ayaa wuxuu yahay mid aada u riban. Arrinta dabcan aynu aadka ula wadaagayna bulshada, tufaaxa qofka dadka gaastariga leh inay aada iskaga ilaaliyaan baa muhiima. Waxaa jiri doona oon wakhti kale kusoo qaadanayna xanuunada ku dhaca qofka dadka qayb ka mida jidhkooda oo tufaaxa u fiican yahay oo inay ku afuraan iyo inay habeenkii isticmaalaan iyo inay ku suxuurtaanba ay u wanaagsantay, laakiin waa dadka aan lahayn gaastariga. Xanuunkan gaastariga haddii aad leedahay, tufaaxu waxa uu ka qayb qaadanayaa inuu kiciyo. Waxa kale oo tufaaxu uu leeyahay inuu qofka ku abuuri karo wax la yidhaahdo stomach inflammation iyo stomach cramping, inay qofku mararka qaar calooshii, waa dadka gaastariga leh uunbay dhibaatadani u khusaysaa, laakiin qofku haddii aanu lahayn waa u madax bannaan yahay, waanu isticmaalayaa. Faa'iidada uu ka helayo tufaaxuna aad bay u badantay. Vitaminiska iyo mineralska iyo macdanaha ku jira ee kala duwan way badan yihiin. Aad baynu ugu dhiirigelinaynaa qofka helaya iyo bulshada helaysa ee aan iyagu gaaska qabin inay aadu isticmaalaan. Dadka gaas kale gaaska wuu ka qayb qaadanaya, dhibaatana wuu gaadhsiinayaa. Qofkuna waxa uu dareemayaa inay calooshu olasho ama uu kaar ka dareemo ama ay gubato.
Waxaa kale oo qofku dareemayaa in ay xaaladdii uu markaa doonayo inuu la saaxiibo xanuunkii ku soo laalaabto oo uu ku kaco. Dhibaatooyinka noocaasa ayaa laga dhaxli karaa oo tufaaxu leeyahay. Waa dadka keliya qaba. Calooshu waxay ka mid tahay meelaha inta badan u baahan in aada loo ilaaliyo. Cuntada waa goobaha ugu weyne inoo ridiqda dheefshiidka, in qaybtaasu aada loo ilaaliya waa muhim. Xanuun haddii uu ku dhaco, xanuunka waxaa qofka ku kicinaya inuu aada iskaga ilaaliyaa qeyb ka mida dawada wey. Waxaynu fursaddan uga sii faa'iidaysanaynaa cabbitaanka tufaaxa inaad shiiddo oo la ridqo oo cabbitaan laga dhigo iyo inuu sidiisa u cuno, isku awood bay leeyihiinoo waa isku mid, kuma kala sahlana. Inuu aada uga fogaado ayaa qurux badan dadka xanuunadaa la nool ama mar ay ku dhacday. Qudaar kale aynu aada u tilmaamnay, kuwo kalena waynu sheegi doonaa oo dadka gaastariga lihi ay qaadan karaan oo ay ku afuri karaan, oo aynu ka soo hadli doonaa insha Allah. Tufaaxa faa'iidadiisii iyo manaafacaadkiisii iyo tayadiisii ulahaa xilligan waxaad uga tanaasulaysaa dhibta uu qofka ku keenayo ee markaa gaaska uu ku kicinayo, maadaama oo acidity uu leeyahay iyo isaga iyo liimaha iyaguna acidka liinta nooca acid leh inuu ka fogaado. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaago, usii share gareeya bulshadeena kale aynu jecelnahay inay kanaalkeena qayb ka noqdaan. Idinkana wakhti wacan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taam ayaan idiin rajaynaynaa. Intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa, waynu kusoo ururinaynaa. Waxaa su-aala qabtaan waad noo soo sheegi doontaan insha Allah. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.